قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Isxaaq akhri baabu dimaa, baabkii baan ka goynaa meesha.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال شيخنا الفاضل حفظه الله تعالى: الدماء الخارجة من رحم المرأة. الدماء الخارجة من رحم المرأة ثلاثة: إن خرج في وقت الصحة فهو حيض، وإن خرج في وقت العلة فهو استحاضة، وإن خرج بعد الولادة فهو نفاس. فالحيض هو الدم الخارج من قعر رحم المرأة على سبيل الصحة من غير سبب الولادة، خلقه الله لحكمة غذاء الولد في بطن أمه، ولذلك لا تحيض الحامل، فالحيض علة تدور معها الأحكام وجودا وعدما. الطهر هو انقطاع دم الحيض، فإذا انقطع دمها انتهت مدة حيضها فيجب عليها الاغتسال، ثم تقوم ما منعت منه بالحيض. وإن رأت بعد الطهر كدرة أو صفرة لا يعتد بها، لقول أم عطية رضي الله عنها: كنا لا نعد الكدرة والصفرة شيئا. والحائض لا تصلي ولا تصوم ولا تطوف بالبيت ولا تمكث في مسجد، لكنها إن طهرت تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة إجماعا.
حسنا، بارك الله فيك. باب الدماء الخارجة من رحم المرأة. Baabkan waa baab ulxayd xaqiiqatan iyo nifaaskii wixii lamid ah ayaa loo guntay, laakiin sidan loo fududayna ciwaankan u dooranay si ay u kulmiyaan dhammaantood. Maarta saddexda dhiigba usoo galaan, caadadii, dhalmadii iyo dhabar furankii. Markaana baabu dimaa wuxuu baab yahay dhiigyaalkii alkhaarijati ka soo baxa min raxmi almar'ati, haweenta riximkeeda dhiigyaalka ka soo baxa buu baabkan looga hadlaya. Addimaau alkhaarija, dhiigyaalka ka soo baxa min raximi almar'ati, haweenta riximkeeda, halaaatun, saddex weeyaan. Saddex dhiig baa ka soo baxa. Saddex dhiig baan tacriifinaynaa, kabacdina xukunkeeda ku xijinaynaa ama aan maarata ka hadlayna. In kharaja, hadduu soo baxo dhiigu, fii waqti sixati, waqti ay haweentu fiyowda caadiga ay tahay hadduu soo baxo, fahuwa xayd baa la yihahdaa. Waa kow, kaas waa xayd weeyaan. Idan alxaydu huwa damu lkhaarij fi waqti sixa. Wain kharaja fi waqti alcilla, waqti jiro hadduu ka soo baxona oo jiro daraaddeed ula soo baxo, fahuwa istixaada, dhabar shuban, dhabar furan baa la yihahdaa, istixaada ayaa la yihahdaa. Wain kharaja bacda alwilaada, dhalmo gadaasheed hadduu dhiigu ka yimaadana, fahuwa nifaas, waa dhiigga dhalmada. Saddexda marka dhiig saas weeyaan: dhiig oo maaragtay waqti sixa ku yimaada waa xaydka ah, dhiig oo cudur keeno ama maaragtay cillo jirta waxa wey istixaada weeyaan, dhalmadana waxaa la yidhahdaa maaragtay nifaas. Idan marka xaydka, falxaydu, xaydku, xaada bimacnaa saala, asalka luqada carabiga waa shubmay weeyaan. Marka xaydka huwa damu lkhaariju, waa dhiig ka soo baxa min qacri raximi almar'a, haweenta riximkeeda meelaheeda fog buu ka yimaadaa. Qacriga yani mafogaa, meelaha ugu dambaysa ayuu ka soo baxaa, calaa sabiili sixati, fayoobid darteed baan usoo baxa, yani caafimaad, min gayri sababi alwilaada, dhalmo sababteed la-aanteeduna soo baxaa. Waa dhiig maaragtay dabiici oo Ilahay ku abuuray haweenka oo nicmada Ilahay, raxmadda Ilahay ka mid ah. Khalaqahu Allahu, Ilaahay waa abuuray maaragtay dhiiggaasi oo xaydka, lixikmati qadaa'i lwaladi, caruurta Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku abuurayo hooyada raashinkeeda iyo qadada daraaddeeda ayaa loogu talagalay, fii badni ummi, hooyadiisa caloosheeda loogu talagalay. Walidalika, sidaa daraaddeeda, laa taxiidu xaamil, sida saxiixa ah haween uur leh ma caadooto. Maxaa yeelay markay uur yeelatoba dhiiggii waa isbedelaya, wuxuu u bedelmayaa caruurta iyo maaragtay maslaxadooda, ma garanaysaa. Laakiin markaysan uur lahayn dhiiggaasi banaanka loo soo tuuraya, ama ha noqoto ukumaho qarxa hala yiraahdo ama ma garanaysa wixii lamid ah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala banaanka keenaya. Walaa taxiidu alxaamil, Haween uur leh ma caadooto, hadday dhiig ka yimaad dhiiggaasna laa yuctabar xayd, maa garanaysaa. Marka qaarkood dilan baa dhici kara carruurta gaara ama nabar gaara dhiig uu ka yimaado, way dhicdaa. Waxaana daliil looga dhigay Qur'aanku markuu ka hadlaya haweenta caadadeeda, ciddada ay tirsanayso, ciddada wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun baa la yidhi maarta. Markii la sheegay haweenta caadoota caadadeeda saddex caada heshaa ayaa ah maartay ciddadeeda. Wallaa-ii lam yaxidna, kuwaan caadoonina maxaa la yidhi? Waxa weeyaan 3 bilood baa caada u ah, ha sugteen baa la yidhi. Middii uur lana an yadacna xamlahun. Marka waxay kutusinaysaa qasiimka qaybintan noocan loo qaybiyey haweenta uur kale inaysan caadoon bay ayadu kutusinaysaa. Hadday caadooto waxaa la yidhaha haweenta uur kale hadday caado ka timaad baa la dhiha, laakiin maya, waxaa la yidhaha uurka ay ka dhalayso ayaa maaragtay uurkii ayay tahay. Waxay doontaba ha noqotee, falxaydu caadadu cilatun waa cilo. Caadada laftigeeda xuunka lagu xirayaa sharciga waa cilo taduuru maca ahla axkaam. Ciladan hadda looma jeedno, yani jiro uma jeedno. Cila waa sabab weeyaan, waa sabab ay taduuru wareegeyso macahaa la jirankeeda alaxkaamu, axkaamta ka dhalata xaydku ay la wareegeyso, wujuudan xagga helitaanka iyo wacadaman xagga maarata helid la'aanta, jiritaanka iyo maqnaanshaha labadaba. Haweentan markii dhiiggii caadada ku dhaco axkaam bay qaadanaysaa, markii la waayona axkaam kale ay qaadanaysaa. Marka xukunka sharciga ahi waxau ku xiran yahay waa caadadii. Caadadii hadday go'do soonkii waajib buu ku noqonayaa, caadadii haddii la helo soonkii xaaraan buu ka noqonayaa, caadadii haddii la helo ma dukanayso, caadadii hadday go'do salaaddii waajib ku noqonaysaa. Xukunka sharciga ahi marka wuxuu la soconayaa cilliga, cilladaas ayuu la wareegayaa wujuudan wa cadaman. Waa waadix malaynaya. Haddaan caado sheegnay uu yahay, ay noqday caadadu ay tahay xadath uu yahay, xadathu akbar uu yahay. Xadathu akbar waxaa ka soo jeeda dahaaro. Marka aduhru dahaaradu huwa asagu inqitaacu damu lxaydi, dhiigga caadada oo go'a wey. Inqitaacu waa godan tahay, inqitaacu dami lxayd, dhiigga caadada oo go'a weeyaan. Marka dhiigga caadada go'itaankeedaan leenahay haweentan waa daahir baan leenahay marka dhiigga uu ka go'o. Faida inqataca damuha, dhiiggeeda hadduu go'o, intahad way dhammaatay muddatu xaydihaa, waqtiga caadada way dhammaatay maarta. Wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadac, waxaan dhihi lahay, ma garanaysaa, nacam, tarabasna halaatha quru, saddexdaa qur'iga lagu sheegay weeyaan. Faida inqataca damuha intahat muddatu xaydiha, fayajib waxaa waajiba calayha dusheeda aliqtisaal, inay mayrataa waajib ku ah. Uma taquumu, dabeedna ay maaratay samayso, isu taagto maa municat minhu, wixii laga reebay xaggiisa, bilxaydi, xaydka daraaddiis, oo salaadii iyo soomkii iyo cibaadadii wixii dhammaad waajib ku noqonaysa. Wa in ra'at, hadday aragto markaa haweeneydii, kudratan bay aragtay, calow ayay aragtay, aw sufratan bay aragtay, jaallo wax ah, dhiig yaroo calow ah ama jaalla bay aragtay, bacda duhri weeyaan. Laakiin ogaaw, in ra'at bacda duhri baan ir, markay daahir noqoto ka bacdi. Qabla duhri waa xayd, laakiin bacda duhri baan ka hadlaynaa hadda. Qabla duhri riwaayada ku soo arortay inay caado tahay, laakiin hadday bacda duhri ay aragto markay daahir noqotay, qasatulbaydaa bay helaan oo qasa cad baa jirta oo calaamo u ah ee badana dumarka ay ku ogaadaan. Markaa kabacdi daahir noqoto hadday aragto xogay dhiig iyo calow yar iyo hadday aragto, laa yuctadu biha, waxba laga soo qaadi maayo, waa daahirkeedii weeyaan. Waa liqowli Umu Cadiyata radia allahu canha, faqiihadii saxaabiyadda Umu Cadiya waxay tiri: kunaa waxaynu ahayn waqtiga nabiga laa nacudu lkudrata, yani calowga kuma aanan tirin jirinin, wasakda yarta ah iyo sufrata, casaanka iyo cagaarka wixii lamid ah, shay waxba kama aanan soo qaadi jirin, shay-an min alxayd kama aanan soo qaadi jirin. Wuxuu yidhi masaa'il badanoo xayd baa laga hadlay, markaasoo nin wuxuu yidhi: war sheekh, miya aduu caadootaa? Asur maya. As war naga daayde had baash dhib badana. Axkaamtiisu waa dhib badan tahay, laakiin sida idaa ra'doo kale geli mayno masaa'isha qaarkood maaragtay laga badbadiyey. Walxaa'idu, haweenta caadada qabtaahi, laa tusalli, dukan mayso, walaa tasuumu, ma soomayso, walaa taduufu bilbeyt, kacbada dawaaf mayso, walaa tamkutu fi lmasjid, masaajid ku nagaan mayso, ilaa laakinaha ayadu in dahurad, hadday daahir noqoto, Taqdi sooma, soomkii way qalaynaysaa. Walaa taqdi salaata, salaaddii qalayn mayso ijmaacan. Soonkii soon hadduu uga tagay, soonkii waa yar yahay, waa bil on sanadkan mar buu imaanaya, soo qalay baa leeyahay. Laakiin Ilahi naxariista waxaa ka mid ah inaysan salaadii qalaynaynin. Gabadhii waa tii Caaisho weydiiyey, tii tiri maarata maxaa soonka loo qalaynaya, salaada loo qalayn weeye? Markaasay ku tiri axaruuriyatin anti, makhaarijiyad baa tahay, saas baan waqtiga nabiga samay jirna bay tiri calayhi salaatu wasalaam. Marka masale ijmaaca weeyaan inaan salaada laga doonin dib usoo celiso. Wayaxrumu calaa zawjiha, ninkeedana waxaa xaaraan ka ah wad'uhaa fi lfarj, inuu maaratay farjiga uga kalmoodo, xataa yanqadica xaydo, dhiigga uu ka go'ayo. Wayajuusu lahu, waxaa asaga u bannaan an yastamtica, inuu raaxaysto, minha bigayri jimaac, waxaan jimaac ahayn, fi lfarji. Walow jaamacaha, hadduu markaa u galmoodo, caaliman asagoo garanaya, xaala kownihi caaliman asagoo garanaya, biwujuudi alxayd, inay caado qabto waa ogaa, wataxriimna waa garanayay. Labada waa sharti. Qofka waxaa dhici kara usan caado ogeyn mar inay xaaraannimada uu jaharkeena waa dhici karaysaa, laakiin labadiiba asagoo garanayo inuu ku ah inuu caado qabto waa ogyahay, xaaraan inay tahay waa uu ogyahay, fa calayhi tawba, tooba waajib ku noqonaya, liannahu irtakaba kabiira, maxaa yeele dembi weyn buu ku dhacay, waa kabiira, sida Imaam Shaafici nas uu yiri waxa waa kabiira weeyaan. Walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna, ha u dhowaanina yani xagga galmooshaha ilaa daahir ka noqdaan. Marka nahyigana waa litaxriim, saa darteeda ayuu waxa weeyaan irtakaba kabiira. Wa calayhi ayda, sidoo kale waxaa lagu leeyahay an yatasadaqa, inuu sadaqaysto, bidinaarin, hal dinaar wax u dhigma ama dinaar, in asaabaha, haddii uu maaratay uu galmooday, fii awali dami, dhiigga bilowgiis, aw nisfa dinaar, ama dinaar barkiis, in asaabaha, hadduu asiibo u galmooday, fii aakhiri dami, dhiigga gadaashiis. Awal dami dhiigga hortiis weeyaan, aakhir damina dhiigga gadaashiisa weeyaan. Waa lisixati xadiidi Ibni Cabaas fi dalik, xadiiska Cabdullahi ibni Cabaasa asaxay baabkan oo ku soo aroray arrintaas, oo markaa hadduu fawru dam uu yahay dhiigga bilowgiisa dinaar buu yidhi. Xadiiskaa wariya Cabdiraxmaan, ya xadiiska ayaan wariyaan ku yiri, xadiiska ayaa wariyey. Dayib, xadiis Ibn Cabaas fi dalik, xadiiska Cabdullahi ibn Cabaas. Walow tanaawalat dawaan, hadday marka ay tanaawalat, way isticmaashay haweentii, dawaa'an, daawo ayay isticmaashay, limanci nuzuuli alxaydi, caadada inay ka timaado say isaga joojido daawo isticmaashay, litatamakana min siyaami Ramadaan, bisha Ramadaan inay soontay doonaysaa, daawo markaa isticmaashay caadada joojida, aw adaa'i alxaj, xaj bay rabtaa inay gudato. Fain kaanat hadihi aladwiyatu, daawooyinka hadday yihiin, tamnacu, mid joojinaysa, nuzuula alxaydi, caadadu inay timaado, fatratan, waqti go-an, oo walaa taqdacuhu, aysan goynaynin caadada, falaa maanicahu, dhibaato ma laha, se cibaadadeed maarata u gudato haddaysan caafimaadkeeda waxba dhibeen. Wain kaanad, hadday tahay daawooyinkaas ay taqdacu alxayda, caado ay goynayso, qadcan, si go-an ma caada dhammaanteed, mu'abadan, weligeeda, fahada laa yajuus, ma banaana daawadaas inay isticmaasho, lianna hada midkaas yataratabu caleyh, waxaa ka dhalanaya qadcu nasali, ina maarata dhalmada go'daa ka dhalanaysa. Yani haweentu caadadu hadday ka go'do waxba ma dhali karayso. Arrintaasna ma banaan qofku inuu maarata oo caqiim iska dhigo, ma banaanayso. Walistixaadatu, istixaada yani xayd oo istixaada oo ma garanaysaa dalab oo kale lagu daray weeyaan, waa dhabar furanka oo weeyaan, dhiigga iska socda. Istixaadada huwa damu lkhaarij, dhiigga soo baxaa la yihahdaa, fii gayri ayaami alxaydi, waqtiga caadada waqtigaan ahayn, iyo wanifaas, dhalmada, calaa sabiili naziif, yani dhiiggaasi waxa weeyaan goror ama shumitaan ayuu u imaanayaa, min cirqin, wuxuuna ka imaanaya xidid, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa xididkaasi alcaadil ayaa la yihahda maarta, cirq magaciisa la yihahda caadil buu ka imaanaya. Marka waa naziif weeyaan, waa dhiig shuman, dhiig ka imaanaya weeyaan, xididkaa xidid furmay. Waalmustaxaadatu laha halaathu xaalaat, haweentu hadday marka dhabar furan ku dhaco saddex arrimood midkood bay leedahay. Haweentii dhabar furan baa ku dhacay, dhiig waa soconaya, marka waxaa isku dhex darmaya caadadii, xaydkii, istixaadada isku dhex darmaya, soo sax ma? Ma haweentan goormay xisaabtanaysa kale dhiiggu waa socdaaba, goormaan dhahayna caaday qabtaa, goormaan dhahayna caado ma qabto, Marka waxaa isdhex gelaya dhabar furankan iyo caadadii baa isdhex gelaysa. See u kala soocaynaa marka? Saddex xaaladood baan u qaybinaynaa oo ku garanaynaa, saddex u kala qaybinaynaa saan u kala socono. Laha halaathu xaalaat, saddex xaalaad ay leedahay. Aluulaa, midda hore, an takuuna muctaada, gabar caadoo jirtaba inay ahayd oo caado ka dhigatay inay ku dhaco dhiiggu intaysan dhabar furan ku dhicin, muctaaday ahayd. Wahiya alatii waa midii muctaada, maxaa la yidhahdaa? Hiya alatii waa midii laha ayada ciddatun, tira ayay lahayd, macruufatun oo la yaqaano, qabla isaabatiha bilistixaada, dhabar furanku intuusan ku dhicin ka hor. Waxa weeyaan muddo ayuu ku dhici jiray, caadada ku dhici jirta, ka 5 ayaamin maalan, waa saddex shan casho ku dhici jiray, aw 7 ayaamin, ama 7 maalmood maalan. Tusaale oo kale, shan buu hayn jiray, afar buu hayn jiray, toddoba hayn jiray intaysan maaragtay istixaadadu ku dhicinin. Marka waxaa gabadhaas maxaa la yidhahdaa magaceeda? Muctaada, mid caado laheed weeyaan, caadadeeda taqaana, muctaada la yidhahdaa. Fa haadihi midatani tataxayadu, waa is caadaynaysaa, caadadeeda tirsanaysaa, qadra hadihi alayaami, maalmaha in la eg. Hadduu afar hayn jiray, afar cashay ayay ka dhigaysaa. Hadduu, ma garanaysaa, toddoba, toddobadii casho. Hadduu bisha kusoo aadi jiray, way taqaanaa iyo waqtiga caadada ku dhici jirtay. Midaas waa muctaada weeyaan. Tataxayadu qadra hadihi alayaam, maalmaha in la eg ayay caado u xisaabanaysaa. Watadacu salaata, salaadan waa iska dhaafaysaa, wasiyaama, soonka. Faida intahad, hadday dhammaato ciddatuha, waqtigeedii ay tirsanaysay, ikhtasalat, way mayranaysaa, wasallad, way dukanaysaa, wactabarat albaaqi, inta soo hartana waxay ka soo qaadaysaa dama istixaadatin, dhabar furan dhiiggiis weeyaan. Lianna nabiya sala allahu calayh wasalam, maxaa nabigu amara bidalika, arrinkaa wuxuu amray Ummu Xabiiba haweenta la yidhaahdo iyo wa Faadima bintu Abi Xubaysh, labadaasoo haween saas buu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Iscaaday maarata waqtigaaga caada ka dhigo yiri. Waa mid weeyaan. Alxaalu athaaniya, xaalada labaad, waa an takuuna, inay ahaato gabadhu, mumayizatan, mid kala socda. Tii hore muctaadaan nir soo maaha, tiray lahayd. Tani tira ma laha ay taqiinay horay, laakiin waa mumayiza, way kala garan karaysaa, ama kalar bay ku garan, ama ur bay ku garan, ama jirkeeday ka garan. Waxa weeyaan waa mumayiza, calaamaday ku taqaanaa caadada istixaadada ka duwan. An takuuna, inay ahaato, mumayizatan, mid kala socda weeyaan. Wahiya alatii midii weeyaan mumayiza waxaa la yidhahdaa haweenaydii lam takun laha ciddatun, tira ma aysan lahayn, macruufatun ee la yaqaano, qabla isaabatiha, intaysan ku dhicin, bilistixaada, intaysan dhabar furka uusan ku dhicin ka hor. Laakiin damuhaa mutamayiz, dhiiggeedu waa kala soocan yahay. Dhiigga caadiga ah oo maarata dhabar furanka iyo dhiigga xaydku waa kala duwan yihiin. Bacduhu, dhiigga qaarkiis, yaxmilu, wuxuu xambaarsan yaho wataa, sifat alxayd, caadada calaamadaheedii, kaan yakuuna, inuu ahaado oo kale weeyaan, lownuhu, kalarkiisu, aswad, waa madow yahay. Dhiig ka duwan baa imaanaya oo dhiigga waa madow yahay. Muxtadimun, waa mid kulul, ladaacun, ee maarata xanuujinaya. Markay way garanaysaa dhiigga caada inuu yimid, jirkeeda ka garane, waa xanuunsane, waxa weeyaan kalarkay ku garanaysaa. Aw lahu raa'ixatun, ama ur buu leeyahay, muntinatun, ee qurmoon, ka duwan tahay. Kala waxay ku garanaysaa jirka, way ka dareeme, kalar waxay ku garan karaysaa badadiisa iyo yaraantiisa, raa'ixadiisay garanaysaa. Almuhim, gabadhaasna waxaa la yidhahdaa mumayiza, way kala sooci karaysaa, calaamado ay ku kala sooci karaysaa. Wa bacdu alaakhar, qaybka kalena, laa yaxmilu, ma sito, sifat alxayd, caadada tilmaanteeda ma wato, kaan yakuuna, uu ahaado oo kale weeyaan, raqiiqa, mid jilicsan, aw axmara, ama mid casaan ama gaduud ah uu noqdo oo kale weeyaan. Fa fii hadihi alxaala, xaaladda noocaas oo kale gabadhu mumayiza ay tahay, yuctabaru, waxaa laga soo qaadayaa maa yaxmilu sifata alxaydi, caadadii xaydka tilmaamihiis wixii wata xaydan baa laga soo qaadaya. Wamaa laa yaxmilu, waxaan xambaarsanaynaa, yuctabaru istixaada, dhabar furan baa laga soo qaadaya, liamri nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga faritaankiisa Faadima bintu Xubayshu lidalika, arrinkan uu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alxaalatu athaalitha, haweenka qaybta saddexaad ay leedahay, waa an takuuna mutaxayira. Haweenta ugu dhibka badan weeyaan, waa inay wareerto. Mutaxayira, inay wareerto weeyaan. Masaladii minhaajku low ra'at weeyaan oo dhibka badneed. Marka mutaxayira Haweenta waa wareersan tahay. Wahiya alatii mutaxayira maxaa la yidhahdaa? Wahiya alatii waa midii lam takun laha caada, horta caada maysan lahayn, tacrifu ay taqaano, walaa sifatun tilmaanna ma leh, ma laha ay tumayizu biha alxayda can gayrihi, xaydkii caadadii iyo maaragtay dhiigga kale oo istixaadaha kalama sooci karayso, lama kala garanayso. Marka gabadhaas waxaa la yidhahdaa mutaxayira, tirana ma taqaan, calaamadna ma hayso, waa isaga dhex darmeen. Fa haadihi middaasi tataxayadu waxay isxaydaynaysaa, xayd ay tirsanaysaa ghaaliba alxaydi, caadadu intay u badan tahay dumarka ay ku dhacdo, ee 6 ayaam aw 7 ayaam min kulli shahr. Waxaan leenahay u fiirso oo meeshaad u malaynayso intaad ka dhigatid caado ka dhigato ayaad 6 casho ama waxa weeyaan ama 7 casho ayaad caado ka dhigaysaa, ee ka soo qaadaysaa caado inay tahay 6 ayaam aw 7 ayaam min kulli shahr. Uma dibay takhtasilu, way meeranaysaa, wa tataxafadu, xafaayad bay qaadanaysaa ama wixii lamida dhiigga isaga celinayso, wa tatawada'u, waa weyse qaadanaysaa, likulli salaatin, salaad kasta. Maxay salaad kasta ugu weyse qaadanaysaa? Sabab maxaan soo qaadanay? Maa yakhruju min asabiileyn weysadu burinaya, soo sax maaha? Kulu maa yakhruj min asabiileyn weysada buraysaa. Marka weysada ka buraysaa salaad kasta, marka inay weyse qaataa. Wa tatawada'u likulli salaa, liqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, hadalkiisa uu yidhi liximnata bintu Jaxshin, gabadhaas oo dhabar furan ku dhacay, oo nabigu wuxuu ku yidhi: fataxayidii 6 ayaam, 6 maalmood iscaadaysii, caada ka soo qaada caadadaadii, aw 7 ayaam ama 7 maalmood, uma iqtasilii, dibeedna mayrow nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waalmustaxaadatu, haweenta dhabar furanka qabta, laha iyadu waxay leedahay xukmu daahirati, haween daahira laga soo qaadaya. Laa yaxrumu calayha shayun, shay xaaraan ka noqon maayo, oo mima yaxrumu bilxaydi, xaydka wixii xaaraan ku noqda, wax alla wixii xayd xaaraan ku noqonaya caadada xaaraan ay ka noqon mayso. Gabadh daahir oo kale mid yani qur-aanka akhriskiisii, salaadii, soonkeedii, odageeda dhaqankeedii, wax dhammaanteed waxa weeyaan waa daahir oo kale leedahay. Kaas waa ka soo baxnay, soo ma ah? Istixaado iyo xayd. Waxaa noo haray nifaaskii. Wannifaasu, nifaasku, huwa damun, dhiig weeyaan oo yakhruju ka soo baxa, min raximi, min alraximi uu ka soo baxaa, bisababi alwilaadati, dhalmo daraaddeed ee uu raximka uga yimaada. Wa akharu muddatihi, haweenka intuu hayo inta ugu badanna waa 40 yowma, 40 maalmood weeyaan. 40 hadduu dhaafo maxaan odhanaynaa? Waa damul istixaad oo kale u noqonaya, 40 maalmood. Famaa bacda dalika, intaa wixii ka dambeeya, fahuwa istixaada. Akharuhu 40 baan idhi, aqaluhuna misaan dhahaynaa? U yaraantan sheega 5 cashaa ugu yaraanta majat bay dhibic baa ugu yar. Nacam, soo sax maaha? Ugu yaraantiisu ugu yaraan hal dhibic ka timaado weeyaan ugu yaraan karaya. Hadday xataa markay dhasho ay qalalan tahay waa daahir baan odhanaynaa, soo sax maaha? Ugu yaraantiisu ma laha waqti ma laha. Nacam, saa darteeda inta u badan baan sheegnay. Akharuhu wa akharu muddatihi 40 yowma, fama bacda dalika fahuwa istixaada. Qaala Tirmidiy, imaamu Tirmidi wuxuu yihi: ajmaca ahlulcilmi, ahlucilmi waxay isku raaceen, min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga asxaabtiisa ah, ahlucilmigaas oo asxaabta rasuulka ah, iyo wataabiciina kuwii raacay, iyo min bacd dadka ka dambeeyey, calaa ana nufasaa, haweenka maaragtay dhalmay dhalay, haweenkaasi nufasada tadacu salaa, salaadda inay iska dhaafayso, 40 yowman, 40 casho ay salaada ka joogaysaa hadday dhiigu socdo. Waayo intuu dhiigu socdo, hadduu ka yaryahay maya, ka yaryahay dee dhiigga wuxuu kula soconaya. Hadduu ka yaryahay waa daahir bay noqonaysaa waqtigu ka go'o, ilaa an tara duhra, saas uu yiri, inay dahaaro aragto mooyaane, qabla dalika, intaa ka hor. Oo hadday 40 waxa ka horeysa aragto, waqtiga daahir bay noqonaysaa. Fa inahaa takhtasilu, ayadoo waa mayranaysaa, cinda idin waqtigaas hadday dahaaro aragto, wa tusalli, waa dukanaysaa, wa tusaawilu. Intaas buu ku ekaa hadalkii Tirmidi. Wa tusaawilu, waxay haweentu qabanaysaa oo ay samaynaysaa, maa municad, wixii laga reebay, bisababi nifaasi, nifaaska daraaddiisa. Wa xukmuhu xukmu nifaas, Nifaaska xukunkiisu kal xaydi weeyaan, xaydku la mid yahay, fima yaxrumu wa fima yaxil, waxa xaraan noqda iyo waxa bannaan tamaaman waa waxa weeyaan xaydku la xugun yahay. Ayib, walow asqadat calaqatan aw mudqatan, haweentii baa dhiciday, dhicis bay soo tuurtay, waxay dhicisay waxa weeyaan waa cad yar, xinjir yar bay dhashay ama cad yar bay dhashay, soo sax maaha, oo lam tasil aan gaarinin ilaa xaddi nafkhi ruux, naf in lagu afuufo ma aysan gaarinin, lam yucadda lagu tirin maayo maa yanzilu bacdaha, maa yanzilu bacdaha, yani wixii soo dhaca bacdaha bacda nafkhi ruux, qabla nafkhi ruux baan lahaa, lam tasil ilaa xaddi nafkhi, lam yucadda maa yanzilu nifaasan lagu magac lagu tirin maayo. Ayib, waxaan walow asqada calaqatan oo mudqatan lam tasil ilaa xaddi nafkhi ruuxi lam yucad lagu tirin maayo maa yanzilu wixii soo dhacaahi nifaasan lagu tirin maayo. Nacam, ma bacdahadaas wax ima muuqato, waxbaa ka qaldan ma garanaysa, ama qablahaa bay ahayd, qabla nafkhi ruux, nafta intaa lagu afufay ka hor in la yidhaahdo. Marka nifaas lagu tirin maayo. Walaysat laha axkaamu nufasaa, axkaamu nufasaana ma laha, laakiin waa intaan naf lagu afufay. Ama naf haddii lagu afufo wixii ka dambeeya markaas waxa weeyaan waxay noqonaysaa xoogu nifaas bay qaadanaysaa. Waxaan u kala markaa ka dhigaynaa xaddulfaasil ruuxda ma gaartay waqtigii ruuxda lagu afufay, leanna waa aadami markaas waxa soo dhacay, wixii ka horreeyana bini aadan ma aha, wixii ka horreeya marka waxba ictibaar ma laha, wixii ka dambeeyana waxa weeyaan waa waxa weeyaan nifaas bay hadday dhiciso ma garanayaan marka bacdadaas ma garanaya. Walow asqadat calaqatan aw mudqatan lam tasil ilaa xaddi nafkhi ruux lam yucadda maa yanzil, wixii maarata soo dhacay lagu tirin maayo nifaasan, nifaas lagu tirin maayo. Nacam, cafwan, sax wey, waa socon karta soo ma. Lam yucadda maa yanzilu, wixii soo dhaca la tirin maayo bacdaha dibadeed nifaasan lagu tirin maayo. Nacam, waa waxay ka soo dhacay. Walaysat laha axkaamu nufasaa, haweenka nifaaskana xukunkeeda yeelan mayso haweentaas. Isxaaq, akhir kitaabu salaa. Khayr baa inoo haray.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال شيخنا الفاضل حفظه الله تعالى: كتاب الصلاة، وهي في اللغة الدعاء لقوله تعالى: وصل عليهم، أي يدعو لهم. وفي الشرع عبادة لله ذات أقوال وأفعال مخصوصة مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم. وأجمع المسلمون على فرضية الصلاة إجماعا معلوما بالضرورة من دين الإسلام، فمن أنكر وجوبها فقد كفر، فيستتاب فإن تاب وأقر بوجوبها، وإلا قتل كافرا مرتدا عن الإسلام. ومن تركها تهاونا أو كسلا من غير جحد لوجوبها كفر كفرا أصغر لا يخرج من الملة، لحديث عبادة بن صامت. شروط وجوب الصلاة أربعة: أولا أن يكون مسلما، وأما الكافر فلا تجب عليه الصلاة ولا تصح منه. ثانيا أن يكون بالغا، وأما الصغير فلا تجب عليه الصلاة حتى يبلغ، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: رفع القلم عن ثلاثة: عن النائم حتى يستيقظ، وعن الصغير حتى يكبر، وعن المجنون حتى يفيق. ويلزم ولي الصغير أن يأمر بالصلاة إذا بلغ 7 سنين، وأن يضرب عليها إذا تهاون وقد بلغ 10 سنين. ويحصل البلوغ بإنزال المني باحتلام أو غيره، أو بنبات شعر العانة، أو ببلوغ تمام 15 سنة، وتزيد الأنثى بحصول الحيض. ثالثا أن يكون عاقلا، وأما فاقد العقل لصغر أو جنون أو هرم فلا تجب عليه الصلاة ولا تصح منه، لأنه ليس له عقل يعقل به العبادة وينويها، والعبادة لا تصح إلا بنية.
رابعا أن تكون طاهرة فلا تجب على حائض أو نفساء.
Xasanan, kitaabu salaa wuxuu kitaab u yahay salaadii. Kitaab dahaara waan soo dhamaynay. Kitaabu dahaara wuxuu ahaa wasiiladii salaada lagu gaari lahay, wixii qofku inuu daahir noqdo awalan, marka ka bacdi dukan karaya. Hadda waxaan gaarnay waqti aan dukan lahayn, soo weyse qaadanay, wixii ma garanaysaa dahaaradii waan soo qaadanay, wixii burinayay waxaan burinayay inta baan soo dhamaynay. Hadda waxaan gaarnay ujeedadii ahayd. Marka waa laba kitaab intaan hadda buuggan kitaabkan, kitaab salaa waa kitaab dahaara iyo kitaab salaa, waa wasiiladii iyo qaayadii, yani waa ka kooban yahay. Kitaab salaa saasaan kitaabku bilownay. Wahiya salaadu fi luqati adducaa. Salaa marka la yidhahdo waa ducaa asalkeedu, liqowlihi tacaala wasalli calayhim, sida ilaah yiri maartay u duceey weeyaan, udcu lahum. Dadka sadaqada laga qaado, sikada bixiya, khud min amwaalihim sadaqata tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, bilah yiri in loo duceeyo, salli calayhim. Laakiin sharciga salaad haddii la yidhaahdo, sharcigu wuxuu isticmaala wax khaasa. Wa fi sharci cibaadatun, cibaado weeyaan, cibaadadaasoo lilaahi alla uu leeyahay, cibaadadaasoo daatu aqwaalin, qowliyaal u saaxiiba, hadal la sheegayo, tasbiixaadka, takbiiraadka, taxmiidaadka iyo wixii lamid ah, iyo wa afcaalin, falalyaal, rukuuc iyo qiyaam iyo qucuud iyo fadhi iyo istaag iyo magaranaysa daalka iyo rukuuc, makhsuusatin, afcaashaas oo khaasa, afcaal qaar ah iyo aqwaal gaar ah, muftataxatin lagu bilbilowday. Muftataxat haddaan idhahdo aqwaasha iyo afcaasha, haddaan idhahno muftataxatunna cibaadadan maaragtay aan sifa uga dhigaynaa. Cibaadadaasoo muftataxatun lagu bilowday bitakbiir, Allahu akbar baa lagu bilaabaa. Muftataxatun waxaa lagu khatimaa bitasliim, salaam naqsi. Allahu akbara ugu horeysa, assalaamu calaykum ana ugu dambeysa. Salaad marka tacriifteeda ama qeexitaanku salaada waa midkaas weeyaan. Wa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay isku raaceen calaa fardiyati salaati, salaaddu inay waajib tahay, calaa fardiyati salaat, salaadda waajibnimadeeda inay waajib tahay, waxay isku raaceen, ay ku raaceen ijmaacan dhammaantood inay tahay macluuman, mid la garanayo, bidaruurati, daruuro ahaan, min diin alislaami, diinta islaamka. Wax maaragtay cid kastoo muslima uu garanayo waajibnimadeeda weeyaan. Masaaisha marka la yihahdo mima yucrafu min addiini bidaruura, qofka inkira uu ku kufrinaya. Faman ankara wujuubaha, waajibnimadeeda qofka inkira, faqad kafara, waa gaaloobay. Oo fa yustataabu, toobadkeen baa laleeyahay, toobad baa laga dalbaya, toobad baa laga codsanayaa. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, oo wa aqara biwujuubiha, waajibnimadeeda ou qiro ee uu dukado, fa biha, waxaa laga doonaya weeyaan. Wailaa, haddii uu diido waajibnimadeeda uu qiro, qutila, waa la dilayaa, kaafiran, asagoo gaal ah, murtadan, diinta ka laabtay, murtadan cala islam, diinta islamkana ka baxay. Waman tarakahaa, qofkii ka taga salaada, tahaawunan, asagoo fudaysanaya, tahaawunan liajli tahaawun buu uga tegey, fudaysi, aw kasalan, ama caajisnimo uga tegey, min gayri jaxdin, asagoon diidin, liwujuubiha, waajibnimadeeda, kafara, waa kufriyey, kufran asqar, kufrun duuna kufrin buu noqonaya, kufriga yar oo laa yakhruju ama laa yukhriju ama laa yukhraju, laga saari maayo, ama laa yukhriju, ka bixin maayo, min almillati, diinta islaamka ka bixin maayo. Xadiis Cubaadat ibnu Saamit baana arrintaa tusiyey. Nacam, ayaa tusiyey inuu maarata ku kufrinaynin haddii uusan jaxdi meesha imaan. Waana masale khilaafi ah masalan maaragtay haddaysan kasal qofka uga taga, masale khilaafi weeyaan. Lakin hada huwa araajix ila dahaba ilayhi jamhuur ahli ilcilm. Shuruudu wujuubi salaati arbaca. Salaada waajibnimadeeda shuruudda shardi u ah waajibnimadeeda waa afar weeyaan. Afar wax shardi waa in laga helaa qofka salaadda ku waajibayso. Qofkan leenahay waa laga toobad aqbalaya waa qofkii salaadda ku waajibtay weeyaan. Shardiga koowaad, awalan an yakuuna muslima, inuu muslim yahay qofkaas waa shardi. Ama alkaafiru, gaalka, falaa tajibu calayhi salaa, salaaddu kuma waajibto, walaa tasixu minhu, kana ansix mayso. Hadduu dukado xataa ka ansix mayso, maadaama gaalnimo uu ku jiro. Macnaheedu ma aha kuma waajibto markaan leenahay inaan loo qabanayn qiyaamo, waa loo qabanaya salaad, soo sax maaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay, qaaluu maa salakakum fii saqara. Maxaa ku xiga, Cabdiraxmaan? Maa salakakum fii saqara? Qaaluu lam naku min almusaliin. Kuwa dukadana ka mid maana bay yidhahda. Yaa arrinkaa odhanaya? Gaaladii. Marka waa loo ciqaabaya, laakiin haddana ka ansix mayso. Wathaaniya, masalada labaadi, an yakuuna baaliqan, waa inuu qaangaar yahay. Ama sagiiru, ninka da'da yar oo qaangaarin, falaa tajibu calayhi salaa, Salaadda waajib ku noqon mayso xataa yabluqa, inuu ka qaangaaray. Waliqowli nabiyi sal alla ly slam, hadalkiis daraadiisa, rufica alqalamu can halaath. Waajibka waa laga qaaday. Qalinka hadda loo jeeda waa qalamkii waajibnimada wax loogu qorayay, shaygaani dembiga loogu qorayay waa laga qaaday. Can halaathati, saddex qofoodba waxba looma qoro. Can innaa'imi, qofka jiifa, xataa yastayqida, ilaa uu ka soo kaco. Hadduu qarwo qofku habeenkii, waxba loo qori maayo, dembi kuma laha ilaa uu ka kacayo. Wa can isagiiri, midka yarna waxba loo qaban maayo, xataa yakbura, ilaa uu ka weynaanayo, ka qaangaarayo 15. Wa can ilmajnuuni, kan waalana waxba loo qaban maayo, xataa yafiiqa, ilaa uu ka miraabayo. Wayalzamu, waxaa waajib ku noqonaya, waliya sagiiri oo calaa waliyi sagiiri, qofka yar qofkii weligiisa waxaa waajib ku noqonaya an ya'mura, inuu faro, bisalaati, salaadda inuu amro, idaa balaqa, hadduu gaaro, 7 siniin, 7 sano hadduu gaaro qofka yari. Asaga waajib kuma aha ka yarka, laakiin maxaa waajib ku yahay? Weliga inuu ku tarbiyeeyo maarta. Muruuhum bisabcin, nabigu yiri, 7 sano markay gaaraan salaadda amra. Amarkaas waa waajib weligu ku yahay. Wa an yadriba, inuu ku garaaco, calayha, salaada ayaa waajib ku ah weliga, in tahaawana, idaa tahaawana, hadduu fududaysto, waqad balaqa 20 sana wala 10 sana. Nacam, waqad balaqa, asagoo gaaray, 10 siniina, 10 sano asagoo gaaray. Nacam, 10 sano jir waa in lagu garaaco. Idribuuhum bicashrin weeyaan. Wayaxsulu lbuluuq, markaas qofka waa qaangaar baan idhi, maxaa lagu qaangaaraa? Wayaxsulu lbuluuqu, qaangaarku waxau ku yimaadaa, lagu qaangaaraa, biinzaali lmaniyi, mani oo maaratay qofka uu ka timaada, biixtiraamin, qarow iyo waqayr wax lamid a. Almuhim, hadduu gaaro xad mani inuu gaaro uu yeesho, waa lagu qaangaaraa, waa masala isku raacsan yahay. Aw binabaati shacri alcaana, bisaqu hadduu usoo baxona sidoo kale waa qaangaar weeyaan, tima hoose usoo baxaan, binabaati shacri alcaana. Aw bibuluuqi, gaaritaanka, tamaami 15 sana, 15 sano hadduu gaaro. 15 sano, 18 sano maaha, 15 sano weeyaan. Wa taziidu alunthaa, haweenaydu waxay la sii korortaa, bixusuuli alxaydi, caado inay hesho. Badanaa 9 sano ayaa dumarka daada caado helaan ayaa ugu horeysa, ma garanaysaa. Culamada qaar baa waxay yihahdeen 9na waa ku qaangaartaa, 50na waa uga go'daa, inta udhaxaysa weeyaan bay yihahdeen. Culamada qaar baa yirahdeen kor bay ka go'i karaysa, laakiin almuhim waxay yidhahdeen laa xayda qabla 9 sanawaat walaa xayda bacda 50, sida ay yidhahdeen, ma garanaysaa, culimada qaar, fuqahada qaar ka mid yihin. Almuhim marka waxa weeyaan waa sagaalka ku bilaabataa iyo wixii ka dambeeya weeyaan. Watasiidu lunthaa bixusuuli xayd, intaas waa inta lagu qaangaaro weeyaan. Thalithan, shardiga labaad ee salaaddu ay kula waajibtaa, saddexaad baan lahaa. Thalithan, shardiga saddexaad waa an yakuuna caaqilan, inuu caaqil yahay qofka. Ama faaqidu lcaqli, caqliga qofka waaye, lisiqarin, da'yari, aw junuuni ama waali, aw haramin, duqnimo, waa isku dhex yaacay, inta weynaaday buu maarta. Wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumr buu noqday, gadaal buu u laabtay. Falaa tajibu caleyhi salaa, salaadu kuma waajibto. Falaa tajibu, ma waajibto, caleyh dushiisa asalaa, walaa tasixu minhu, kamana ansaxayso, liannahu laysa lahu caqlun. Maxaa yeele liannahu asagu laysa lahu caqli ma laha ou yacqilu, ku fahmo, bihi, caqligaas, alcibaadata, cibaadada ku fahmo, oo wayanwiha ku niyeysto. Salaadu niya la'aan ansixi mayso, qofkan niye ka ansixi mayso. Waalcibaadatu, cibaadaduna, laa tasixu ila biniya, niya la'aan ma ansaxdo. Qofkaana maba ahan qof wax niyeysan karaya, laannu caqligiiba ma jiroba. Marka takliif wuxuu ku xidhanaya meeshay ka baxeen. Raabican, shardiga afraad oo ugu dambeeya ee qofka ma salaadu ay waajib ku noqonayso, an takuuna daahira, haweentu waa inay daahir tahay. Falaa tajibu calaa xaa'idin aw nufasa, saan soo qaadanay. Haween caado qabta ama haween dhashay oo umushay ku jirta maarata waqtiga umusha, salaadu waajib kuma aha. Mawaaqiitu salaa, haye, mawaaqiitu salaa, salaada waqtiyadeedii. Salaadda waqtiyaal bay leeyihiin ay waajibto, soo maha? Wasalaatu almafruudatu khamsa, salaadaha la waajibi waa shan, fi lyowmi waleyla, habeen iyo maalin. Salaadahan laku waajibiyey waa shan salaadood weeyaan. Xadiidka waxaa daliil u ah Mucaad ibnu Jabal, nabigu uu diray calayhi salatu salaam. Waxaa u sheegta faaclamahum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaat fi lyowm waleyla. Waxaa dhici kara salaado kale inay nala waajib, Haddii culamada qaar taxiyatulmasjidkay waajib yirahdaan, nadarkoo kale waajib, laakiin shanta salaadood ka mid ma aha. Shantaas salaad waa shanta rukunka ah weya oo qofka waajibku ah, laakiin qofka asaga isku waajibiyey wixii kale waa dhici karaysa isku waajibiye asagu. Tan waa midka sharcigu waajibiyey baa laga hadlaya qofka qaangaarka ah, shan salaadood weeyaan alyawm waleyla. Walahaa sharaa'idun laa tasixu bihaa, shuruud bay leedahay. Walahaa salaaddii waxay leedahay sharaa'idu shardiyaal laa tasixu aysan ansixaynin ilaa bihaa, shuruuddaa mooyaane. Wa minhaa shuruuddaa waxaa ka mid ah awalan marka ugu horey kow dukhuulu waqtiha, salaadda waqtigeeda inuu galo. Qofku hadduu salaad aan waqtigeedii soo gelin dukado ansixi mayso ilaa sharcigu meelihii oo maarata ogolaada safar wixii lamida mooyaane. Marka waqtiguna uu soo galaa. Waqad ajmaca almuslimuun, muslimiintu waxay isku raaceen calaa ana lisalawaati alkhamsi, shanta salaadood inay leeyihiin awqaatan makhsuusa, waqtiyaal u gaar ah, maxduudan sharcigu uu xadiday, uu xadeeyey, kheymo u sameeyey sharcigu u gaar ah. Walaa talzamu, laazim waajib noqon mayso, walaa tasixu mana ansaxayso ilaa bidukhuuli waqtihaa, waqti inuu soo gala mooyaane, ilaa licudrin cududaar marka laga reebo. Sharciga meelaha qaarkood oo cududaar u yeelay. Waa liqowlihi tacaala, ilahay hadalkiisa ee arrintaa daliil u ah, ina asalaata salaadu kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniin dushooda kitaaban waajib mawquutan la waqtiyeeyey, waqti loo yeelay, waqti baa ilahay u geeyey subxaanahu wa tacaala. Salaad walba waqti bay leedahay. Faduhru, salaada duhurkaan ka bilowno. Duhurka yabda'u wuxuu ka bilowdaa awalu waqtihaa, waqtigeeda kan ugu horreeya salaada duhurka wuxuu ka bilowdaa bizawaali shamsi, qoraxda oo cirka kala barkiisa ka suusha, qoraxda oo xagga cirka markay kala barkiisa xagga galbeedka u leexata. Wahwa duluuk, waana duluugga qur'aanka lagu sheegay weeyaan. Zawaalka waa duluuggaas weeyaan, zawaal baa almadkuur lagu sheegay fii qowlihi tacaala aqim asalaata, salaada toosi, liduluuki shamsi, cinda duluuki shamsi waaye laamtaani, waqtiga qoraxdu ay gees ka suusho waqtigaa salaada toosi, salaada duhurka weeyaan waqtiga duluugaas. Watamtadu waa soconaysaa salaad, waa siiraysaa ilaa an yasiira, ilaa uu ka ahaanayo dillu kulli shayin, shay kasta harkiisu, milahu asoo kale. Qofka iyo harkiisu markay isla ekaadaan waqtigaas bay salaadii duhurka ayay dhammaanaysaa. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa uu yidhi waqtu duhri, duhurka waqtigiisu waa idaa zaalat ishamsu, qoraxdu cir kale barkiisa hadday ka suusho oo ka leexato, yani xoogaa xagga u leexato, qofka kala barka harka dhexda kusoo aroora, laakiin markay dhinaca u leexato harku waxa uu la soconaya qoraxda, dhinaca kale harku baxaya xoogaa yar. Marka waqtigaas waqti zawaal baa la yidhahdaa. Oo wa kaana dillu rajuli, qofka harkiisa uu noqdo ka duuli dhirkiisa oo kale kusoo aruuro hoostiisa. Wa yustaxabu waxaa la sunneeyaa, nacam, wayustaxabu waxaa la sunneeyaa tacjiiluhaa inuu la dedejiyo fii awali waqti, waqtiga ugu horreeya, asalaatu liwaqtiha, salaadda markaa in la dedejiyo ayaa sunno ah waqtiga ugu horreeya salaada duhurka, ilaa fi shiddati alxar, kulaylku markuu daran yahay mooyaane, aad hawada u kulushahay kadaa waxaan dhici karaynaa qabow adagna waa la mid weeyaan, ilaa fi shiddati alxar, kulaylka daran mooyaane. Liqowlihi sala allahu calayh wasalam hadalkiisa uu yidhi ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu daraado, faabriduu bisalaati, salaada qaboojiyu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ina shiddat alxari, maxaa yeele kulaylka darani, min fayxi jahannama, jahannama waxa weeyaan neefteedu ka ahaaday. Jahannama ayaa soo neefsatay. Hongor ma taqaanin may xoogay neef ay soo deysay weeyaan jahannama, xoogaa fayxi maarta. Walcasru, casrka, salaada casarka awalu waqtiha, waqtigeeda kan ugu horeeyaa waa fii nihaayati waqti duhri, salaada duhurka waqtigeeda dhammaadkeeda. Wax u dhexeeya ma jiraan salaada duhurka iyo salaada casarka. Marka duhurku baxo mubaasharatan casraa soo gelaya, yacni gaab u dhexeeyo dhihi karayno waa 5 daqiiqa udhexeeya duhurka casarka ma jirto, kanaa baxay kanaa soo gelaya. Walcasru awal waqtiha fi nihaayati waqti duhr. Wayamtadu casarku waa jirayaa ilaa guruubi shamsi, qorax ilaa ka dhacayso. Waqtigiisuna muxuu ku egyahay? Qorax dhicitaanka. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa tacjiiluhaa in la dedejiyo salaada casarka fii awali waqti, waqtiga ugu horreeya in loo dedejiyo. Wa hiya salaada casarkuna asalaatu alwustaa, waa salaada dhexe weeyaan, salaada fadliga badan. Wusdiga hadda waxaa loo jeeda xagga fadliga, salaaddii khayrka badneed weeyaan, wasalaat alwustaa weeyaan.
Allatii salaadaasoo ashaada Allahu, alla uu ammaanay ou maaratay caan bixiyey, bifadliha, fadligeeda, fadligeeda Ilah uu faafiyey subxaana wa tacaala, liqowlihi, hadalkiisa Ilahay uu yidhi: xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaat, salaadaha ilaaliya dhammaantood, wa salaati alwustaa, salaadii sharafta badneedna si gaara u ilaaliya, wahiya salaatu alcasri buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii qaswat yowm alkhandaq waa kii yidhi maaratay: mala'a Allahu qubuurahum wa quluubahum naaran faqad shaqaluuna can salaati alwustaa, salaati alcasri buu nabigu yidhi. Ilaahay qabuurahooda iyo xabaalahooda dab Allah ka buuxiye, waxay naga mashquuliyeen salaadii sharafta badneed oo salaaddii casarka ah. Marka Qur'aanku markuu leeyahay xaafidu cala salawaat, salaadda casrka waa ku jirtaa, wa salaati alwustaana si gaaraa hoos looga xariiqay. Waxaa la yidhaahdaa altakhsiisu bacda atacmiim yufiidu alihtimaam. In la khaas yeelo marka caam ahaan loo sheego wuxuu faa'iidanayaa muhiimad gaar oo la siiyey, si gaara hoos looga xariiq salaat alwusta. Saasa ammaan gaara loo ammaano maarta, ashaada Allahu an ashaada Allahu bifadliha. Marka saa darteed Ilahi wuxuu tilmaamay fadligeeda si gaar ah. Waalmaqribu wa salaatu lmaqrib, maqribkana awalu waqtiha, waqtigeeda kan ugu horeeyahay waa min guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda. Waqtiga maqribka goormaa ugu horeysa? Qoraxdoo dhacda ilaa maqiibi shafaqi, ilaa maaragtay kalarka casaanka ah uu ka dhammaanayo, uu ka qarsoomayo ayaa la yidhahdo, madowga uu soo gelayo, ma garanaysa, dhinacaas laga weynayo qoraxdii iftiinkeedii baa wareeg waxaa sii damnaa ayaa la waqtigaas u egyahay. Wa yucrafu, waa la garanayaa, quruubuhaa, dhicitaankeeda, biiqbaali dalmati alleyli, habeenka madowgiisi inuu ka soo yimaado, min almashriqi, xagga bari inuu ka yimaado. Qorax meesha ka soo bixi jirta xoogaa soo madoobaanaysa. Liqowlihi sala Allah alay slam, uu hadalkiisa uu yidhi: idaa aqbala alleylu min haahuna, habeenku hadduu xaggan ka yimaado bari, oo wa adbara annahaaru, maalintuna ay dhabar jeeso, min haahunaa, meeshan oo galbeedka ah, faqad aftara asaa'im, qofkii soomanay waa afuro, nabigu yidhi alayhi salatu wasalam. Wa hada waqtu lmaqrib, waqti la afuri lahay weeyaan. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, tacjiiluha, in la dedejiyo salaada maqribka, fii awali waqtiha, waqtigeeda kan ugu horeeya, ilaa leylata almusdelifati lilxaaj, marka laga reebo habeenka Musdalife la joogo qofka xaajiga, leanna habeenka Musdalife joogo salaada maqribka qofka waxay ugu soo gelaysaa asagoo Carafa jooga, qorax u dhacaysa. Waxaa la rabaa salaada maqribka usan Carafa ku dukan, ee salaada maqribka wuxuu rabaa Musdalifa inuu ku dukado ee dib ugu dhigo cisha qofkaasi. Marka waxaa sunna asaga salaada maqribka inuu maarata inuu gadaal u dhigo ayaa sunna ah. Inta kale waa in la dedejiyaa. Ilaa leylata almusdalifa, habeenka Musdalifa mooyaane. Habeenka Musdalifa habeenkay noqotaa? Habeenka 10aad mi? Nacam, habeenka 10aad ee bisha Dilxija weeyaan, oo ciid habeenkeeda weeyaan. Qofka xaajiga ahi marka isaga waxa wey xaggaas ku dukanaya, lianna nabiya sala Allahu alay slam, maxaa yeele nabigu kaana wuxuu yusalli lmaqriba, markuu dukan jiray, idaa qarabat ashams, qoraxdu haddii ay dhacdo oo watawaarat bilxijaab, yani derbiga ay ku qarsoonto nabigu dukan jiray. Wahada tacjiiluha, salaada dejinteeda weeyaan. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, tasmiyatuhaa cishaa, cishe in lagu magacaabo salaada maqribka in la ma garanaysaa, ha ku magacaabin inaa cishe, leanna cishe haddii lagu magacaabo waxa isdhex gelaya labadii salaadood, maqribkii iyo cishihii magacoodii isdhex gelaya. Waalcishaau, cishuhu, min magiibi alxumra, kalarka casaanka ama gaduudaadka ah oo dhaca ayuu ka bilaabanayaa, ila nisfi lleyli ikhtiyaara, ilaa habeen kale barkiis laga gaaro doorasho. Caadigu waa ilaa habeen kale barkiis la gaaro. Wa ila alfajri asaadiqi idiraara, ilaa waxa weeyaan wuxuu soconayaa ilaa waagu ka bar. Maxaan idhi jamaaca? Wa salaat, nacam, salaad waxaan ku jirnaa cishaa soo maha? Waqtigeed goorma ka bilaabaya? Magiib alxumra. Magiib waa maxay? Casaanku markuu dhaco, gaduudku markuu dhaco, ilaa nisfi leyli, habeen kale barkiisa, ikhtiyaaran. Marka qofkan maaragtay duruuf haysan waa inuusan nisfu leylka dham uusan dhaafsiin.
Wa ila alfajri bay ku ekaanaysaa asaadiqi ee runta. Fajrku saadiq iyo kaadib u kala qaybsamaa, waaga saxda iyo waaga maaragtay beenta ah, idiraar markay tahay, daruuro ay keento. Wa ta'khiiruhaa, salaada cishaha dib in loo dhigo, ilaa nisfi leyli, habeen kale barkiis, ayaa afdalu, fadli badan, in sahula dalika, arrinka hadduu sahlanaado. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, maxaa la kahdaa, Cabdiraxmaan akhi? Wayukrahu aha ilaa bikhayr. Nacam, sax weeyaan. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, annawmu, jiifka ayaa la kahdaa, qabla salaati alcishaa, salaada cisha ka hor in la seexdo waa la kahdaa. Wa tasmiyatuhaa, in lagu magacaabona waa la kahdaa, catamatan, in catama lagu magacaabo. Catama waa caweysin, salaada caweysinka iyo ayaa la yidhahdaa. In la yidhahdana waxa weeyaan reer baadiyaha u yaqaan, marka nabigu saas isan ka qaalib noqon buu, ma garanaysaa. Catamana lama yidhaahdo. Walxadiisu, sidoo kale waxaa la kahdaa sheekada bacdaha ka dambaysa. Walxadiisu bacdaha, sheeka in la sheekaysto salaada cishaa ka bacdi, ilaa bikhayrin mooyaane. Wallacibu bilgame bacdaha waa sunna miya? Nacam. Iyo telefishinka la fiirsado ka bacdina waxa weeyaan la iska sheekaysto. Waa haddaad salaada cishaa ka bacdi waxa weeyaan game iyo internet iyo balaayo iyo ku jirto, salaad subax ma dukan karaysid. Marka salaada subax waxa weeyaan waxaa la ilaalinayaa, salaada subax baa la ilaalinaya. Qofku isagu waa inuu waqti hore seexdaa, soo isagoo big ah usoo kaco salaada, magaraysa, cibaada ilaaliya. Laakiin hadda ragga qaar, nin baa ii sheegay Sacuudiga ayaan beriaan deganaa jirna buu yiri, saan u ciyaarayno turub iyo balaayo u ciyaarayno, salaadii markay ka saarto nus saac aan seexanaa buu yiri. Fahmaysa? Salaada subax kooxdaas marka salaad subax khalaas dukan maayaan, isagoo caawara usoo jeedo game ugu ciyaarayo, markuu salaadii ay ka harto wax yar oo shaydaanku leeyahay alaan haddaad maaragtay hurdo ku haysaa iska seexo. Idan intahat isalaa. Marka sharcigu wuxuu u diidayahay caafimaadkaaga, xataa berri ma shaqaysan karaysid, waxbarashadaadiyaa khatar ah, cibaadadayaa khatar ah, caafimaadkaaga khatar ah. Soo sax maaha? Horey ka seex, horena ka soo kac, caafimaad baad helaysaa iyo maarata nolosha. Marka waa wayaan saasuu nabigu u diiday. Wayukrahu nawmu qabla salaati alcishaa, inuu kasoo kici kara, inuu nacam inuu ka kici waayaa laga yaaba qofkii salaada cishaha ka hor seexdo, haddaan cid la kicinaysa iyo usan haysan markaa. Wa tasmiyatuha catama, walxadiisu bacdaha ilaa bikhayr. Nacam. Walfajr aan ku daro. Walfajru, salaada subaxa, awalu waqtiha waa طuluucu alfajri athaani, waaga labaadoo berya weeyaan. Watamtadu, way soconaysaa, ilaa طuluuci shamsi, qoraxdu ka soo baxdo. Wayustaxabu tacjiiluha, waxa weye in la dedejiyaa la sunneeyaa, idaa taxaqaqa, qofku hadduu hubsado, idaa taxaqaqa, hadduu hubsado, duluuca alfajri, fajriga maaragtay soo bixitaankiisa. Duluucu maaha, duluuca alfajri. Nacam, bilfatx. Wallahu aclam.